Ha, asalaamu calaykum, asalaamu calaykum dhammaan, waan idin salaamayaa. Horta maanta arrimo baan rabay inaan ka hadlo, kale baan rabay inaan ka hadlo, laakiin ka hadli maayo, sababtoo ah shaqaaqooyin baa waxay ka dhaceen magaalada Boosaaso, magaala madaxda gobolka Bari. Waxaan rabaa marka inaan arrimo yari taataabto. Arrimahaas aan rabo inaan taataabto waxaa ka mid ah banaanbaxa maanta ka socda magaalada Boosaaso. Banaanbaxa waa soo dhaweyneynaa. Sababtaan usoo dhaweyneynaa waxay tahay, magaalada Boosaaso waa dhuuntii Puntland weeye, ama waa dhuuntii Soomaaliyeed weeye. Ma aha shaksi iyo shirkad shisheeye inay la wareegaan. Gaas iyo DP World intay ku heshiiyaan inay private noqoto, ay private ka dhigtaan, oo DP World intay private ka dhigto hantidii ummadda Soomaaliyeed ka dhexaysay, ama gaar ahaan ummadda Puntland, in intii la qaato shaksiga ay ku heshiiyaan iyo shirkad shisheeye. Baarlamaanka aan dooranay ee caloosho shaqayyaasha baa halkaana dhigay, ee xoogaaga shilimaadka intii la siiyey laaluushka ah yiri: "Waa ansixin, waa ansixin." Bal maxaa ansixiseen? Bal maxaa ansixiseen? Dadka Boosaaso ka dhiidhiya, maanta fursad haysataan, fursaddiina ka faa'iidaysta. Ha u ogolaanina shaksi xun oo shalay idin yimi isagoo shandad wata iyo shirkad muxuu aha adduunka dhan soo gubtay inay hantidiina maalin cad la wareegto, idinkoo waxba laydinku bedelin. War maxaynu ku gadanay 30 sano? Maxaynu dekedeena ku wareeg ku bedelan? Wax la dhisay male. Waxay ka bilaabeen iyagu inay dadka cashuurta ka qaadaan. How can possible inay iyagu dadkii cashuuraan? Bal iyadoo aan meel kale lasoo marin intay qaataan, intay dekadii la yidhaahdo, weliba nin Talyaaniga oo qofkii muxuu ahaa la hadlaba "Fuori cancello" la yidhahdo, ka bax albaabka, fuori cancello. Waxaa ka socoto dekada Boosaaso fuori cancello. Nin Talyaaniga la keenay, qofkii hadlaba "Fuori cancello" leey, albaabka ka bax u leey. Dadka muwaadiniinta reer Boosaaso ee xalaasha ama dadka Puntland meel kastoo ay joogaan, kala saari maayo aniga reer Puntland, reer Puntland ama dadka Soomaaliyeed, nin Talyaaniga oon shilin kugu darsan intuu yidhahdo inuu dadkii deegaanka muwaadiniinta ahaa inuu yidhahdo "Fuori cancello" dhulkooda intuu ugu yimi, macquul ma tahay? Macquul ma tahay? Gaas oo shalay meel uu ka yimi aanaan garanayn, oo Puntland hadda ugu horreyso, oo Dhuuso Mareeb iyo meel aanaan garanayn ka yimi, inuu maanta intuu qaato dekadii Boosaaso uu intuu qaato DP World kula wada, macquul ma tahay? Idinkoo taagtaagan, muwaadiniin baa ti, waddankiina weligii kamayda bixin, meel kale kamayda ah, dhulkaa u dhalateen. Dhulkiin intii laysku yimaado hal 6 sac in dekadiini lala wadaago oo shaksiga shirkad private ah oo dekadiina ay private noqoto, macquul ma tahay? Macquul maaha. Anaa idin sheegay, adeer. Boosaaso waxa weeyaan waa dhuuntii Puntland wey. Dadka Puntland waa meesha ku badbaadeen, waa meesha keliya oo dhaqaalahooda ay ku xisaabtamaan. Ma aha in meesha intii la qaato cunuqabateen kusoo DP World iyo Gaas inay cunuqabateeyaan maaha. Ka dhiidhiya, xaq baad ku dagaalamaysaan. Kii dhintana xaq buu ku dhintay. Anaa runta idiin sheegaya. Sababta maxay ahayd toy? Hantidiisii baa la qaadanayaa oo awoowayaashii ka awoowa ka awoowa ka soo gaaray iyo ciiddiisii baa bilaash lagu qaadanaya. Waryaa, adduunyada wadaniyadu waa wax qaaliya wey. Maalin dhow BBC da shalay subax baan waxaan dhegeysanaya BBC da. Nin Soomaaliya wuxuu yidhi, nin Kenyaana oo professor baanu sheekaysanay buu yidhi. Wuxuu yidhi: "Annagu intii dowlado kale noo yimaadaana nama dhexdhexaadinayaan, dekadaha iyadagana 30 sano ma kiraysanin." War fiiri, Kenyaankii aynu lahayn jareer weeye, kan weeye, baa ka waran saas wadaniyadda ku dhaqmaya oo ay gaartay inaan dekadaha iyaga gadanay, ay gaartay inaan dekadaha iyaga garanay. Haddaba xaq bay nagu tahay inaan dekada iyada difaac. Ninka caloosha buran leh maxay ahayd toy? Wuxuu cunu yaqaana waa artay suu wuxuu cunayay, calooshii baa lowyada ka fushay. Arag xumadiisa aan kama arkayo. War waxaan aan cunaysid aan ka dhibaatay kuu geysanaya, caafimaad daray kuu keenayaan. Caloosha hadda in la qala weeya sida dadka Maraykanka waxay laga garo, ma garanaysa. Anyway, waxaan anu ma rabo inaan ku waxeeyo. Waxaan maraanka maraan weeye, kan maraanka anu ma rabo inaan ku fogaado, aan dembigii ka rogto. Sababta qof maraana, qofku hadduu maraan yahay, waxaan wax cuna mooyaan wax kala aqoon in laga hadlo ma fiicna. Abuurtaana Ilaahay baa wax saa u abuuray. Marka dadka waxaan idiin sheegayaa, reer Boosaaso, xaq baa ku taagantihin, waa xaq baa ku taagantihiin. Hantidiina difaacda, hantidiina difaacda. Private ma noqon karto dekada Boosaaso. DP World iyo Gaas lama wareegi karaan dekada Boosaaso. Annagu maxay haytoy dekada iyadana ma kiraysanayno. Kira nagama aha dekada Boosaaso, kira nagama aha. Dhulka iyagu kira maaha, badaha iyagu kira maaha. Baddana maraakiib baa la gashaday jiif ah, dekadiina waa la kiraystay, dhagxantii waa la guranayaa.
Waraaq A4 magaalada Boosaaso 10 makiinadood baa dhex yaallo A4 lagu samaynayo. Xaashi baa intii dadka ranji loo marmariyo, dharaar cad baa lacagtoodii xaashi looga bedelanaya, hantidoodii xalaashahayd, xoolahoodii lagu qaadanaya, doolarkii iyo xoolihii looga gadanaya, loogala wareegaya. War musuq maasuqa intaas leeg xaggee ka jira? Markaasuu shir dhex fadhiya. Wuxuu hadduu isa xishoonayno dulli yahay, waa kaasoo kale leeyahay Puntland, Puntland ma matelo. Anaa idiin sheegaya, Puntland ma matelo, ma matelo, ma matelo. Garawana waa ka cayrinayna, ma imaan karo. Hano 10 jeer baan aabinay, marka u dambaysa waa ku shahiidana oo wallaahi iyo bilaahi iyo tola. 10 jeer baanu ku niri magaaladeeda hanaga imaan, dadka iyaga qashinnimada iyo qurunnimada hanagala dhex imaan, xaaraantaa la wareegaysa ha noola imaan, nooga tag dhulka yaga iyo dadka yaga. Shalay baa noo timi, waanu ku abhinayna, waanu ku abhinayna, ha nooga imaan dadka yaga. Naclad baa kugu taalay baanu ku leenahay, ha nooga imaan. Sababtaa waxaan oo kale wax xishoonaya maaha. Dadka Boosaaso xaq bay ku taagan yihiin, xaq bay ku taagan yihiin, sababtoo ah 6 sac baa dekadoodii lala wareegayo iyagoo qaylinayo oo mudaharaadaya intii la qaatay lagu wareegay. Kan muxuu ahaa dekada Boosaaso ninka la yidhaahdo hebel hebel, Siciid Raaga miyaala? Siciid Raagow, waxaad qaadatay waa dufan, wasiir baa tahay. Taarikh xumada aad dadkaaga uga tagtay, nin reer Boosaasood aad guduna ima goyseen baa li haddaan gobolkay kuu jirin. Dadka adaa u loogay doqonta, adaa dadka u loogay doqonta. Siciid Raagow, odagaan jareerka u eg, maaqaan anugu jareer iyo meelu ka soo jeedee. Dadka reer Boosaasu sheegta, dad sharaf u sheegtaa, dadku uu sheegto beesha uu ka dhashay waa beel sharaf leh, laakiin qof saa u arag xun weliga kuma arag oo balaayo odaga xunka ayaa aad moodaysid mukulaal mukulaasha aa u malaysid. Adeerow, waxa weeye dadka adaa u loogay waxan, taarikh xumada adaa keenay. Adiga Gaas baa dadka u loogay. Labadiinuba waxaad tin dekanaad gasheen, reer Puntland ka gasheen, dekanadaa ka gasheen waa mid idin taalla, carruurtiina u taalla, idinka idin taalla forever, mid la ilaawaya maaha. Annagu waxbaanu kaydinaa, waxyaabahan kaydinaynay ka mid tahay labadiinuba inaad taariikhda madow aad Puntland usoo jiideen. Maaqan odaygan baa la yidhi, maaqan meelu ka yimi anigana, isagana meel kaluu ka yimi isagoo shandad watu. War waan caytamaynaa, waxaan u caytamaynaa waxuni waxun bay wax ku leeyihin, waxuni wax fiican waxba kuma le, kuwaana wax fiican waxba kuma le. Si fiican aan kaa degan u hadli mayno. Waxaan ugu hadlayn adeer, mudaharaadkan dhinac kaga jirna, mudaharaadkan dhinac kaga jirnaa. Dadka maanta maxaa dariiqyada lagu caysanayo? Gaas muxuu in adeerkiisa jooga oo la yidhaha dixriga, dixri baa cunaysaa, intaa qaxdaan buuraha fuulaysaan, dixri baa cunaysa. Anuu dixrigaan u aqaana geel tiraa intii Gaalkacyo baadiyada laga soo waday layi cornayl baat dhagax ku dila, isagaa idinka istaale, dhagax ka badiya ayga aygu dhalay uraya, dhagax ka badiya. Marka anyway, waa idin salaamaya dhammaan akhyaarta meelaad joogtaan. Maxay haytoy odayga xunkaa dhada la yidhaahda ee guddoomiyaha gobolka Bariya? Waan la yaabaa dhaqan xumada labada guddoomiye ee gobolka Bari iyo nasiib xumada haysata gobolka Bari iyo gobolka Nugaal. Laba nin oo jaahiliina barasaab looga dhigay. Kanina Farweynina maalin dhaweyd buu lahaa si naxariis aan lahayn baan idinla dhaqmaya. War meesha maxay dadkan muwaadiniin weyo, adiga waa kaa mudaalsan yihin, magaalada ku dhasheen, dalkoodii bay joogaan. Qofkii dambi gala la garay, laakiin si aan naxariis lahayn baa ula dhaqmay. Bal inaa jaahil tahay taasaa caddaynaysa. Maxaad aduse maxaa tahay? Ma bir baa ka samaysan tahay? Kan xunka aydhadana maalin dhaweed wuxuu lahaa u dulqaadan mayna ganacsatada, u dulqaadan, adigana lagu dulqaadan maayo. Kan xunka adaga xunka dhada ilkuu ka dhamaaya suuqaadka u ruugayay daanyeerka wey ee Boosaaso. Dhadow, taariikh xun baa ka tagtay adigana sidii Maxamed Raagay, calooshu shaqaystaad tahay. Dadkaagii weeye waxaa u dhaaranaysa, doqon baa tahay lagu shaqaysanayo, muxuu ahaa damiir aan lahayn baa tahay. Dhadow, runtaan kuu sheegaya, damiir ma lihid, oday xunaa tahay oo najaasa. Sababtaa dadku xaq bay ku taagan yihiin. Waryaa, dadku waxay doonayaan baa la rabaa in la waxay fiiri. Maamul maahan, maamulku maahan inaad intaa qaadato aduu dadka khasabtid maaha. Dadku waxay doonayaan horumar, horumarkooda waa inaad ku raacdaa. Dadku waxay ka mudaharaadayaan dhibaato lagu hayo wey. Dadku iska mudaharaadi mayaan, dadku dhagaxa iska tuuri mayaan. Dhibaato lagu hayo ay ku hayaan maamulka Gaas Rijaal Cawar weeye. Dadku waxay la mudaharaadayaan, waxay dhagaxa la tuurayaan, waxa dadku ay ka kaceen waa dhibaato lagu hayo wey. Iskama kicin dadku. Marka waxaan leenahay, maxay ahay toy kuwa xunka barasaabyada sheeganaya, ogaada dhagaxa waxa lagu tuuray waa idinka, sababtoo ah najaas baa tihin, najaas baa tihiin. Gaas ku shaqaysto ma tihin wadani. War Gaalkacyo ma aragteen oo dad mudaharaadaya ma aragteen? Ma jirto. Maxaa keenay? Maxaa keenay? Maxaa keenay? Maxay ahay toy uma ogolaa Gaas in muxuu aha dhibaato u geysto. Halkan wuxuu keenay kuwa jaahiliin oo calooshu shaqaystayaala oo dadkooda inay dhibaan loo keenay. Adeer, waagi la isqabsi jiray ma joogto.
Waagii ma garanaysaa lama joogo. Gaas cawarna shaqaa laga qabanaya, runtaa idiin sheegaya. Sababtaa waxa weeyaan, hadda ninkaas isaga fiiri dhaqaalihii Puntland. Arrin baa idiin sheegaya, dhaqaalihii Puntland Sunna Wal Jamaaca lacag buu siiya. Bal fiiri, Sunna Wal Jamaaca lacag buu siiya, Galmudug lacag buu bilaabay, Hirshabelle lacag buu bilaabay, maxay haytoy, Baydhabo lacag buu bilaabay. Guddoomiyennimadan beenbeen laguma dooran. Dhaqaalaha Puntland oo DP World ka soo qaaday, maamuladan uu guddoomiyaha u noqonaya anaa biilayo. Masagu mu Farmaajo waddanka madaxweyne ka Soomaaliya, ma shaqadii madaxweynaha Farmaajo qabanaya? Markaasuu leeyahay ilaa iyo waxaan xukunaa Afgo ayaan xukunaa ilaa iyo bahalkii. War futo futo aadan lahayn baad ku xaaraysa. Meeshaan dowlad baa ka jirta. Dowladdii Soomaaliya arrimaheeda uu rabaa, ilaan waa wax waalane, inuu isagu la wareego dekad Soomaaliya, wixii Soomaaliya buu wuxuu rabaa isagu inuu yidhahdo anaa garwadeenka. Bal waxaan handicap inuu yahay baan idiin sheegayahay, inuu handicap yahay baan idiin sheegayahay. Shaqadii madaxweyne Farmaajo qaban lahaa buu kuleeyahay anaa qabanaya, meel walba lacag baan siinaya, anigana guddoomiye ii doorto. Ma waxaasaynu dabagallaa? Ma waxaasaynu u qaadanaa? Ma waxaasaynu madaxweyne ku sheegnaa? Ma waxaasaynu oran karnaa waa shaksi damiir leh? Ma waxaasaan masayrkeenna u dhiibi karnaa? Ma waxaasaynu madaxnimo u aqoonsan karnaa? Ayeer hadduu wax garanayo jirkiisu ka shaqayn lahaa, calooshu lawyada kama fushin. Ninkaan calooshu lawyada kama fushin, dameerka xaaraan baa ka buuxda calooshiisa. Marka aad baan idiin salaamaya dhammaanta, aad baan idiin salaamaya akhyaarta meelaad joogtaanba. Aniga waan kaxsanay, waxaan u kaxsanay anuu nin muwaadinaan, anuu qof muwaadinaan. Anigu muwaadinimada waan ku dhimanayaa. Sababta waxaan ku dhimanayaa maxay ahayd toy? Anuu ma rabo, muxuu ahaa, dhulkaygii aan marti kahay. Dekadda Boosaaso maanta inaynu marti ka noqono oo bannaan baxno yaa inoo keenay? Inaynu bannaan baxno oo dekadii Boosaaso aynu shalay lahayn oo furaheena haysanay, furaheedii maanta nin kala haysto, aynu marti noqono, ay dhagax tuurayna, ka warrama. Ilaahay baa idinku dhaashay, meeshaan maantaan marayno oo calool burna gaarsiiyey, bal ka warrama. Uma dulqaadanay hadda, waanu wadaynaa, waanu ka wadaynaa ilaa aanu hantidayada aanu soo ceshano, ay gacantayada kusoo noqoto. Waan dagaalamaynaa, waan dagaalamaynaa, waanu wadaynaa, waanu wadaynaa, kana hari mayno, uguna dulqaadan mayno odayga ninkaan xunkahay caloosha handicapka caloosha lowyada saaran tahay ugu dulqaadan. Rijaal Cawar, Rijaal Cawar intuu dhibaato noo geysan kara waa noo geysta, laakiin intaa kadib uma dulqaadanayno. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamaya akhyaarta sharafta meelaad joogtaan. Sheergareeya fariintaasna ha gaarto. Muxuu ahaa idinkuna, muxuu ahaa, meelaad joogtaanba ra'yigiina ka dhiibta, ka kaca hantidiina. Yaan 6 saac idinkoo taagtaagan uu la wareegay Rijaal Cawar, yuusan la wareegin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.